Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa magaalada Gaalkacyo dib ugu soo laabtay kadib markii uu socdaal ku tegay wadanka Sweden. Duqa ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah ururada bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintii ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa duqa degmada Gaalkacyo ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug.
Soo dhowow magaaladii Gaalkacyo, ku soo dhowow. Waa astaan nabadeed weeye inaan saasoo kale iskula soo wada dhoweyno oo labada dhinacba dadku ay iskaga gudbi karaan oo maanta aan shaki jirin. Nabadda maanta lagu naaloonahayo nin kasta ha sheegto, laakiin waa laogyahay aas-aas raggii aasaaska oo ahaa buu ka mid yahay. Xilli maaragtay xaaladdu ay adkayd oo warku naga taagtaagnaa baa jiray. Kabacdii haddii la iswaraystay, raggii kow aan isaab garanay buu ka mid ahaa in ummadda xagga nabadda loo jiheeyo oo aan colaad wax dana lagu gaaraynin. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intii aan maqnaydna magaaladu way shaqaynaysay, meesheedii baa lagu sii hayay. Waa culayskaaga iyo dadaalkaagi wuu ka dhimanaa, laakiin dadka kalena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland Farxaan Cabdi Gaafaah ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta duqa.
Xafladatan oo ku ismarayd soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey oo aan loo kala harin Galmudug iyo Puntlandba. Waxaana keentay inaan loo kala harin ma aha jacayl aan shakhsiyaddiisa jecelnahay oo keliya, waa nabadda uu ka shaqeeyey jacaylkeeda baan loogu kala harinin. Sidaa awgeed baanu ku soo dhoweynay Galmudug iyo Puntland labadayaduba.
Qaar ka mid ah bulshadii soo dhaweysay magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada isku dhafka Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin waxaan leeyahay soo dhowow, magaaladan waa magaaladaadii. Waxyaabihii iyo nabaddii iyo horumarkii aa wadeen inaa halka kasii wadid baa insha Allah rajeynayaa. Waxaa kaloo aad u bogaadinayaa duqa dhanka Galmudug oo runtii sida Maxamuud sheegayba gool muhiima galab maanta naga dhaliyayo, u gartay inuu asagu soo dhoweeyey dhigiisa. Gaalkacyo haddii madaxdu heshiis tahay, siyaasiyiinteennu heshiis yihiin, shacabkuna awal waxba ma dhex oolin. Muhiimaddu waxaa weeye in siyaasiyiintu ay dad wada socdo, isku meel u socdo, ujeedle ay noqdaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu dibadda uga soo laabtay.
Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo runtii midnimadiinna idinka muuqata. Waxay muujinaysaa oo qiimo badan iyo qurux badan u yeelaysaa runtii. Soo dhoweyn lama dhihi karo, laakiin midnibaa la dhihi karaa. Waana albaab cusub oo aad maanta bilowdeen weeye. Taasina waxay u dhigantaa dadaalkii lasoo maray oo aan soo wada marnay oo runtii mirihiisii qayb ka mid ah bay ka turjumaysaa. Xirsi, guddoomiyaha degmada, runtii wuxuu ahaa dadkii nabaddan iyo Gaalkacyo maantay isbeddel ka muuqda uu ahaa, addimada uu ahaaba. Intii anigu aan maqnaa, anigu fasax baan ku maqnaa, laakiin waxaan la socday runtii shaqooyin aad u muhiimsan oo la qabtay. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo magaalooyinka Soomaaliya magac ahaanna wax walba hallayna ku neenaase, magac ahaanna baal dahabana waa kaga jirnaa taariikhda. Maanta magaalooyinku waxay ku tartamayaan oo ugu horreysa oo magaalo walba ku tartamaysaa waa amniga weeye. Waxaa la rabaa haddii lahaa idna 2018-ka inaan u tartanno magaalada ugu amni badan Soomaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.